بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القدر. Weli waxaan ku jirnaa gabagabadii juz cama iyo tafsiirkiisii. Waxaynu caawa qaadanaynaa Suurat Alqadar. Waxay ka kooban tahay khamsa aayaat, shan aayadood. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Innaa anzalnaahu", annagaa soo dejinay Qur-aanka, "fii leylati alqadr", habeenka leylatulqadriga. Waa habeenka wax la qadaro. Marka habeenkaas Ilaahay subxaana wa tacaala wax badan qadaro oo nolosha la xidhiidho oo kala duwan ayuu Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey. Marka habeenka leylatulqadrigana wuxuu ku jiraa 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Gaar ahaan culimmada badankood waxay isku raaceen inuu yahay habeenka 27aad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Habeenkaasuu Ilaahay Qur-aanka isagoo jumlada uu soo dejiyey. Waxaanu kusoo dejiyey guriga Beytulmacmuur ee malaa'igtu camiraan, gurigaasuu kusoo degay. Kabacdi Ilaahay subxaana watacaala malaku Jibriil ayuu kolba in yar usoo dhiibi jiray, kolba marxaladda la maraya iyo xaaladda uu ku sugay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo baahida muslimiintu u qabaan ayaa Ilaahay subxaana watacaala kolba usoo dejin jiray Qur-aanka. Marka Ilahi wuxuu yihi: "Innaa anzalnaahu", annagaa soo dejinay. Markuu Ilaahay leeyahay "innaa", annaga, ee wadaru isticmaalayo, Ilaahay subxana watacaala waa keligii, alwaaxid alaxad. Ee waxay tahay waa min baabi tacdiim, waa weyneyn Ilaahay subxaana watacala isweyneynayo, maadaamuu yahay Ilaahay abuuray koonka oo idil. Ilahay wuxuu leey: "Innaa anzalnaahu", annagaa soo dejinay Qur-aanka, "fii leylati alqadri", habeen leylatulqadriya. "Wamaa adraaka", maxaad ka ogtay Nabi Maxamed oo maxaad ka taqaanaa, "maa leylat lqadr", habeenka leylatulqadrigu waxay tahay maxaad ka ogtay buu Ilahay yidhi. Maa leylat lqadr, maa hiya leylat lqadr, maxay tahay? Ilahay wuxuu leey: "Leylat lqadri", habeenka leylatulqadrigu, "khayrun", waxay ka khayr badan tahay cibaadada la sameeyaa, "min alfi shahr", kun bilood. 1000 bilood camalkaad qaban lahayd iyo cibaadadaad qabanaysay waxaa ka khayr badan habeenka leylatulqadriga cibaadadaad qabato oo Ilaahay ka aqbalo subxaana watacaala iyo ducadu Ilaahay ka ajiibo ayaa ka wanaagsan buu Ilaahay leeyahay 1000 bilood cibaadadaad qabanaysay. Waa hadduu Ilaahay ka aqbalo subxaana watacaala. 1000 bilood waa cimrigaaga oo dhan baa laga yaabaa, 83 sano cibaadadaad qabanayso waxaa ka khayr badan habeenka leylatulqadrigu Ilaahay ku waafajiyo oo ka aqbalo, hadday duco noqoto iyo hadday cibaado noqoto. Ilaahay habeenkan buyna barayaa uu sii wadaa. Ilahay wuxuu uhi: "Tanazalu lmalaa'ikatu", habeenkan malaa'igta oo dhan baa soo degta, al aljinsiya, malaa'igtoo idil ama malaa'igta qaar ka mid a. Ilahay wuxuu uhi malaa'igtaa soo degta habeenkan, waruux iyo malaku Jibriil ayaa soo dega, fiihaa, waxay la soo degaan habeenkan dhexdiisa buu Ilahay yidhi, biidni rabbihim, ogolaashaha Rabbigood ayay kusoo degaan. Iskama soo degaan, Ilaahay baa soo diro oo ogolaaday. Min kulli amrin, waxay wadaanaa waa amar kaste oo loo soo dhiibay, qadar kastoo loo soo dhiibay ayaa habeenkaa la soo degaan. Amar kaste, hadday noqoto qof dhimanaya, qof sii noolaanaya, roob, barwaaqo, abaar, xanuun, caafimaad, waxaasoo dhan, amar kaste, colaad, nabad. Tanazalu lmalaa'ikatu, Ilahay wuxu uhi waxaa habeen ka soo degta malaa'igta, waruuxu fiiha, iyo malaku Jibriil baa soo dega, fiiha, yani fi hadihi leylat alqadr, habeenka leylat alqadri, biidni rabbihim, ogolaasho ay ka haystaan Rabbigood ayay kusoo degaan, min kulli amrin, amar kastana iyagoo wata, amar kastoo lasoo siiyey iyo go-aan kastoo Ilaahay uu bixinayo subxaana wa tacaala. Salaamun hiya, Ilahay wuxu uhi habeenkaasi waa nabad, waa habeen xasilan oo nabada oo Ilaahay ciddii uu ka badbaadinayo naarta uu ka badbaadinayo oo ducada uu ka aqbalo, xataa matlaci alfajr, ilaa inta waagu ka dilaacayo, ilaa laga soo bilaabo habeenka, yani habeenka 26aad, tusaale ahaan maqribka laga soo bilaabo ilaa habeen, ilaa subaxa inta ka dhacayso waa leylatulqadr ayuu leeyahay subxaana wa tacaala. Ama habeenka 17aad laga bilaabo ilaa habeenka 28aad subaxeeda. Salaamun hiya, waa nabad buu Ilahay yidhi. Habeenkaas waa nabad, waa habeen xasilan oo Ilaahay uu naarta ka badbaadiyo dad badan, uu qoortooda ka xoreeyo, xataa matlac alfajr,